Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saakay dharaarba dharaar ka darnaan maqli jiray, dhacdaan dhacda ka kulul isma lahaynin. Sagaashameeyadii dhacda ka kulul ama shakhsi ku dhacda ama si guud ahaan u dhacda ayaad la kulmaysaa, ismaan lahayn ambaad arki doontaa. Balse intaan muuqaalku guda gelin, page-ka follow dheh, siina share garay, like-tana waa inoo muhiim. Haddii aadan YouTube-ka Nuurka Bulshada aadan booqanne, wax badan ayaa kaa daahsoon. Halkaas tag, subscribe la dhac. Waa mahadsan tihiin. Bal muuqaalkaa marka hore ila daawada bal.
Ninkii hooyaday guursaday, Soomaalida qabiil qabiil bay isu sheegtaan, laakiin wuxuu ahaa nin maaragtaa qaraabo ahaan annaga nagu dhow ayuu ahaa. Kadibna hooyaday siduu u dili jire oo u toojargarayn jire, markii dambe asaga ayaa nafta ka qaaday oo dilay. Sameeyey marka wax ka daran dilka hooyaday uu dilay. Ninkaas wuxuu iibiye oo uu gate walaashii oo aniga.
Waa aragtay ninka odayga ee muuqaalka ku sheegay in hooyadii ou adeerkii mar walba garaaci jiray, ugu dambayntiina garaaci ou garaaci jiray ee u geeriyootay hooyadiis. Balse muuqaalkaasoo dhammaystiran dib ayaan kugu fasixi doonaa. Laakiin weli dhacdadaanu ma la kulantay amba ma lagaaga sheekeeye amba qof ay ku dhacday marma ma laguu sheegay? Wuxuuse leeyahay gabadhii aniga ila dhalatay ayaa waxaa ugu dambayntii ou adeerkay ka iibsaday qolooyinka loo yaqaano yuudaanleyda ay dadka cunaan. Aniga aan ida hadlayan, wuxuu leeyahay, waxaan uga baxsaday cagahayga aasaan, waxaan lugta ku soo galay Kismaayo anigoo inta sahayo ii aheede 30 maalmood ku dhowaad ayaa wuxuu leeyahay waxay sahayo ii aheede dhirta caleenteeda. Haddaba aniga isma lahayn dhacdooyin ka kulul waqtigii sagaashameydii ayay Soomaaliya soo martay, ama shaksi ama si guudba. Balse muuqaalkii oo dhammaystiran ayaan kuu sii daynayaa. Comment-iga nagula wadaag wixii barnaamijyada dhacdooyinka aad la kulantay. Haddaad ogtahay dhacdo dhacdaan lamid ah ama midka si adag ama mid mataqaana iska macquulaba, comment-iga nagula wadaag. Muuqaalka naga share gareeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sharafyo karaamo.
Ninkii hooyaday guursaday, Soomaalida qabiil qabiil bay isu sheegtaan, laakiin wuxuu ahaa nin maaragtaa qaraabo ahaan annaga nagu dhow ayuu ahaa. Kadibna hooyaday siduu u dili jire oo u toojargarayn jire, markii dambe asaga ayaa nafta ka qaaday oo dilay. Sameeyey marka wax ka daran dilka hooyaday uu dilay. Ninkaas wuxuu iibiye oo uu gate walaashii oo aniga iga yar 2 sano ayuu gatay, oo wuxuu ka gatay dad markaas cudurka juudaanka qabeen oo dadka cunaya ayuu ka gatay. Aniga waxaa noqday qofkii labaad uu rabay inuu gato. I was on sale gaan ku baxsaday. Kadibna waxaan tagay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Ilaa 3 bilood, 4 bilood ayaanan cunin wax raashiin ah, ilaa geedaha caleentooda mooyaane iyo xabaqda geedaha ka soo go'do ma aanan cunin wax raashiin ah. Laakiin hooyaday waxay sameyni jirte, meeshii dadka ay ka guureen ayay soo mari jirte, waxay soo aruurin jirtay lafihii la cuna gugi, markaasay noo karin jirte. Habeenkii saan u ooynayno ayaa markii habeen barkii la gaaro waxayna siin jirtay koob maraq ah. Weligeen ma aan xanuunsanin, waxbana maaragtaa dhib e nama gaarin. Maraqaas ayaa maalin anuu hooyaday la socdo ayaa hooyaday waxay soo bixisay laf dhulka ku jirta oo soo taagan ayay soo bixisay oo quraansho badan iyo ay ku duwanta. Markaasaa waxaan ku yidhaahday, "Hooye, maxaad ku falaysaa? Maxaa waxaan aad ku falaysaa?" Hooyaday waxay dhahdee, "Waxaan waa raashinka habeenkii aan idin siiyo." Marka maalintaas qalbiga ayaa aada ii xanuunay. Waxaanan ogaaday Ilaahaygii subxaana qaadirka inuuna imtixaamayo oo imtixaan aan ku jirno ayaan ogaaday. Ilmaha ayay iga tirtay hooyaday, waxay dhahday, "Waxba ha oynin." Barnaamijkan waxaan caawa u sheegayaa marka ugu horeyso, caawa ka hor weligay maana kama aanan hadlin, in caruurtayda iyo dadka i jecelba inay ogaadaan oo cibrad ay u noqoto ayaan u sheegayaa, ee ma aha wax funny aan maaragta ka dhiganayo.